25-ka bishan magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo markaas la sheegay in guud ahaan magaalada Muqdisho la xiri doono. Guddiga gaadiidka ee bajaajta gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 100 mooto bajaaj ah ay ku taageeri doonaan goobaha codbixinta maalinta Khamiista si loo fududeeyo gaadiidka iyo ka qaybgalka shacabka ee doorashada. Halkan waxaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay guddiga gaadiidka bajaajleyda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegay in 100 gaadiid ah oo mooto bajaaj ah ay ku wareejin doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay ugu qayb qaataan goobaha codbixinta, maadaama sida la sheegay ama horey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay'adaha amniguba ay sheegeen in gabi ahaan magaalada ay xiran tahay. Gudoomiyaha guddiga gaadiidka bajaajta ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdi Cusmaan, oo ay weheliyaan Hanad Cali Cilmi oo ah xubin ka mid ah guddiga iyo qaar ka mid ah dhallinyarada mootobajaajta, ayaa sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso sida ay uga go'an tahay guddiga taageerida hanaanka doorashada ee dalka iyo ka qayb qaadashada mas'uuliyadda bulsho. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in bajaajyadan loo adeegsan doono qaadista iyo daadguraynta codbixiyaasha, gaar ahaan dadka nugul, si ay si nabad ah oo fudud ugu gaaraan goobaha codbixinta. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in guddiga gaadiidka bajaajta ee gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dadaalada dowladeed iyo kuwa bulsho ee lagu horumarinayo dimuqraadiyadda iyo nabadda.
Guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Sida ay u shaqaynayaan 100-kaas mootana, insha Allahu tacaala, waxay ku shaqayn doonaan awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay'adaha ammaanka. Hadduu Alla idmo, 100-kaas mootane waxaa loo qaybi doonaa degmooyinka, waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah iyo mataqaanaa dadkaas ayaa mataqaanaa loogu talagalay 100-kaasi mooto, insha Allahu tacaala. Waxayna ay ku shaqayn doonaan awaamirta hay'adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Marka haddaanu nahay guddiga gaadiidleyda bajaajka gobolka Banaadir, 100-kaas mooto ayaan ku deeqnay inay maalintaasi ay qayb qaataan hadduu Alla idmo. 100-kaas mootana waxaa iskale oo keliya dadka baahiyaha gaarka ee leh iyo dadka waayeelada ah, si ay ugu fududeeyaan goobaha ay u gaaraan goobaha codbixinta ayna ugu soo qaadaano. Waxayna raaci doonaan, insha Allahu tacaala, instructionka ama mataqaanaa waajibaadka hay'adaha amniga iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Taasi waa taas. Waxaan kaloo marka aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, in uu doorashadii uu mataqaanaa insha Allahu tacaala riyadii lagu jiray uu ka dhabeeyey, oo mataqaanaa insha Allahu tacaala doorashadii markaani ay naga xigto saacado iyo maalmo kooban. Waana ugu mahadcelinaynaa, guud ahaanna xukuumaddan ugu mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan halkan codsi ugu dirayaa, haddii aanan nahay gaadiidleyda mataqaanaa mootobajaajka, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha madaxa bannaan iyo maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay xuduudda gobolka Banaadir oo nagu yar darteed waxaan rabnaa in loo fududeeyo marka mootooyinka shuruucda hadduu Alla idmo ay ku dhib qabaana, sida Balcad iyo Afgooyo, inuu qofka habeenkii uu hooyo karo kana imaan karo si aan sharci iyo mataqaanaa midna aan loo weydinin. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi xuduudahaasi insha Allahu tacaala wax yar noola sikiyo oo laga dhigo Afgooye iyo Balcad, maxaa yeele dadka waa isku dadkile, insha Allahu tacaala.
Waxaana leeyahay mootaaleyda, alxamdulilah, marar badan waxaa jirtay in la ciili jiray, marar badan waxaa jirtay in qof noola soo magacaabo oo asaga danihiisa iyo waxyaabihiisa gaarka naga gaari jiray. Marar badan waxaa dhici jirtay in qof dantoo leeyahay naga gaaro oo anaga wax noo qaban jirin oo dhinaca kasta aan noo fiiri karin. Maanta laakiin waxaa gaarnay meel aan codkeena ku ciilbixi karno oo codkeennana maahanoo aan biri kula xisaabtami karno dhammaan. Marka waxaa meeshaan bogaadin u dirayaa dhammaan bajaajileyda, guddiga bajaajileyda. Haddaan nahay dhammaan dhalinyarta bajaajileyda, waxaa ka codsanayaa inay dhammaantood isku imaadaan 25-ka bisha 12aad, inay dhammaantoodana isku imaadaan goobaha codbixinta, nin kastana codkiisa, gaarkiisa iyo codkiisa inuu ku ciilbaxo. Waayo maalinta keliya aan haysano waayo fursadda, waayo tanoo kaleto weligeenna ma soo marin, weligeenna tanoo kale ma arkin. Muddo laga joogo intaasoo sano, lixdimeeyadii Waayo Soomaaliya kama dhicin doorasho qof iyo cod ah. Waayo waxaa la hagaagi la'nahay waxaa waaye waa doorasho iyo qof cod la'aanta, qof layska soo magacaabo danihiisa gaarka naga gaaray. Marka dhammaan meeshan waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarta bajaajileyda. Haddaan nahay bajaajiley, waa inaan codkeena ku ciil baxnaa, waa inaan kaararka qaadanaa, waa inaan codkeena ku ciil baxnaa. Waayo maantay lama joogo hebelaasaan na yeelay, hebelaasaan na yeelay, hebelaasaan la yeelay. Waa ka gudubnay, alxamdulilah. Doorasho qof iyo cod aa imaaday. Qof kastay maantay waa maalin meesha ku aargoosan karno. Maanta waa dhibaato kasta ku jirno, waa la ogsoon yahay iyo xaaladaha iyo marxaladaha ku jirno. Marka dhalinyarta bajaajileyda waxaa ka codsanayaa, fariin dheerna u dirayaa inay codadkooda ku ciilbaxaan.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.